قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، casharkeennan caaw wuxuu noqon doonaa casharkii 105aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu ka bilaami doonaa aayadda shanaad ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddan casharkeenna caawa ugu horreysa uu ku bayaaminayaa cuntada maxaa xalaal inoo ah, guurkana maxaa xalaal inoo ah ayaa Ilaahay ku caddaynayaa, xuduudda guurka iyo xuduudda cuntada. Halkaa waxaad ka fahmaysaa shareecada Islaamku inaanay ka hadlin oo keliya waxyaalaha cibaadaadka ee salaada iyo soomka. Waxay shareecada Islaamku ka hadashaa nolosha qofka bini aadmiga ah aasaasiyaadkeeda oo dhan bay ka hadashaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alyowma maanta uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey idinka altayibaatu, waxiis fiican oo dhan way idiin bannaan yihiin inaad isticmaashaan. Dayibaadka oo dhan waa laydiin oggol yahay inaad cuntaan ood isticmaashaan oo waa idiin xalaal. Wixii aan dayibaad ahayn baa idinka reeban, sida baranbarooyinka iyo jiirarka iyo xayawaanka naftu necab tahay ee khubasada la yidhaahoo dhan, kuwaa cuntaha ka dayna. Wixii laakiin dayib ah ee manfaco leh kuwaa quuta. Wa tacaamu aladiina uutul kitaaba, raashinka aladiina kuwii ay sameeyaan uutul kitaaba kitaabka hore la siiyey, Xillun lakum, raashinkooduna waa idiin xalaal haddaanu khamri iyo khansiir midna aanu lug ku lahayn iyo wax najaaso ah. Mid baa markaa in la fahmo ay tahay, caalamka dadka ku nool ee dadka gaalada alla nool, maa'idada khamriga lagu cabbayo inuu wax ku cuno muslimku uma bannaana. Koobkii khamriga lagu cabbay inuu wax ku cabbo uma bannaana. Saxankii loogu soo riday ninka gaalkaa khinsiirka in isna khinsiir yacni cunto xalaala loogu soo rido ma bannaana. Marka raashinka gaalada inta xalaasha ahee la inoo sheegay hadday ina siiyaan waan cunaynaa. Bariis buu kariyey, baastuu kariyey, shaah buu kariyey, neef buu sidii maxaanku idhaha u gowraca layna yidhi oo kale u gowracay, dabadeedna hilibkiisii buu kariyey. Waxaasoo dhani waa inoo xalaal. Laakiin haddii siyaabihii laynaga mamnuucay si ka mida uu neefka u gowraco, tusaale ahaan neefkiibuu halkaa foodda ka toogtay, sidaasuu neefkii ku dhintay, wuxuu la xukum noqonayaa tii laynagu yidhi almawquudatu, tii la gegebiyey oo kale. Shareecadu waxay dhigtay in halkaa hunguriga laga gowraco neefka ama dhuunta ah laga gowraco awrta. Wixii intaa ka soo hadhay qaabka loo gowraco aan shareecadu oggolayn la odhan maayo yahuudi baa yacni gowracay ama nasraani baa gowracay. Mar hadduu yahuudi gowracay ama nasraani way bannaantay la odhan maayo. Waxay gowraceen waxaa loo fiirinayaa dariiqadii islaamku uu sharciyeeyey ma loo gowracay? Maya, idan waa xaaraan. Intaa laynoo soo sheegay ee xooluhu hadday u dhintaan laynaga soo mamnuucay, hadday si ka mid a gaaladu ay neefka u dilaan hilibkoodu inoo bannaanaan maayo. Kii muslimka ahaa neefka uu siriiriyey ayaan inoo bannaanayn, maxaad u malayn nin gaalahoo gaalnimo ku darsadayna? Marka Ilaahay wuxuu ka hadlayaa waxa weeye xuduuddii xalaasha idiin ahayd wixii raashin ay gaaladu ku samayso idinna waa la isticmaalaysaan. Gaalo oo dhanna ma ahane, waa wixii u nisbo sheegta kitaab ama Towraad ama Injiil. Nimanka majuusta la yidhaahdo kuwaasoo kale maya. Alyowma maanta uxilla lakum waxaa la idiin xalaaleeyey altayibaatu wixii wacan, wa tacaamu aladiina kuwii cuntadoodu uutul-kitaaba kitaabka hore haystee la siiye kitaabku xillun lakum waa idiin xalaal idinkuna, wa dacaamukum idinka raashinkiinnuna xillun lahum iyana way cuni karaanoo ka xaaraan maaha. Wa dacaamukum xillun lahum. Intaasi waxay ka hadlaysaa xuduuddii cuntada oo dhan, oo innagu wixii aynu Ilaahay inoo xalaaleeyey waa la inoo sheegay, ehlu kitaabka intaynu kala isticmaalaynana waana inoo sheegay. Xuduuddii guurkana u fiirso. Wa uxilla lakum waxaa la idiin xalaaleeyey almuxsanaatu haweenka dhowrsoon oo min almu'minaati mu'minaadka ah. Gabadh mu'minadahoo dhowrsoon inaad guursataa kuu bannaan, laakiin hadday gabadhu suuraaf tahay oo bannaankaa wareegayso xumaan lagu yaqaano, adiguna aad mu'min tahay, azaaniyatu wazaani labadaas baa laysku yidhaahdaayo mu'minku inuu gabadh sino lagu og yahay uu guursado uma bannaana. Laakiin hadday muxsino tahay gabadha muslimadda ahi, guurkeedu waa kuu xalaal. Waxaa kaloo idiin bannaan waalmuxsanaatu haweenka cafiifaadka ahee dhowrsoon oo min aladiina uutul-kitaaba kuwii idinka horreeyey kitaabka la siiyey dumarkoodu inta cafiifaadka ahee dhowrsoon waad guursan kartaan. Min qablikum idinka hortiin kuwii kitaabka la siiyey waad guursan kartaan. Waa jamhuurulculamaa'i qowlka ay ku tegeen. Cataa iyo rag la midii waxay leeyihiin maya, mar haddii hablihii muslimaadka ay tiro badan yihiin loo gudbi maayo haweenka nasaarada iyo yahuudda. Laakiin shardiga lagu guursanayaa jamhuurku waa shardigaas ay u xidhay aayadda qur-aanki, waa inay muxsino tahay oo dhowrsoon tahay. Wa uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey almuxsanaatu kuwii dhowrsoonaa oo min aladiina kuwii ka ahaaday uutul-kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin. Haweenka ehlu kitaabka ah iyana way idiin bannaan yahay guurkoodu, laakiin labada reeroodba haba gabadha muslimadeed guursanayso iyo gabadha nasraaniyadda ama yahuudiyaddeed guursanayso, waxaa shardiga inaad meherkooda siisaan. Idaa goorta aataytumuuhunna aad siisaan ujuurahunna abaalmarintooda oo meherkiya.
Xaal muxsiniina aad tihiin kuwii samafal, yacni muxsiniina kuwii guur xalaala inaad wax ku isticmaashaan doonaya. Muxsin hadda waxaa looga jeedaa inaad guur xalaala aad ku hesho, yacni zawj ama zawjo aad ku hesho waa markaad doonaysaan. Hayra musaafixiina waa inaad tihiin kuwa musaafixiina hayrkood. Musaafixiintu waxa weeyaan waa zaaniyiinta. Sifaaxu waa zinada, asifaaxoo siin ah waa zinada. Guur baa laydin, waxaa laydiin ogol yahay dumarka muslimaadka ah iyo dumarka yacni ahlu kitaabka eh muxsina, yacni dhowrsoon. Waa haddii aad aataytumuuhunna siisaan ujuurahunna abaalmarintoodiiyo meherkiya. Muxsiniina xaal aad tihiin raggiiow qowm ku raadinaya guur xalaala wax ku raadinaya markaad tihiin. Hayra musaafixiina kuwa sinaysanaya kayrkood waa markaad tihiin. Walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoosaad kuwa samaysanaya kayrkood waa markaad tihiin. Akhdaan khidmigu waxa weeyaan waa qofka oo labada qof oo yidhaahda bal horta intaynu isbaranayno aynu wixii dee loo baahnaana aynu ka kulanno, guurna yaynaan samaynin, bal horta intaynu bal inaynu wada noolaan karno, nolosha sii wada wadi karno iyo in kale aynu tajribo samayno oo aynu wada noolaanno, labadeennuna aynu isu gaar ahaano. Markaa labada zinada ku heshiiya ee isu gaarka abaa khidni laydhaa, khidni baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gabadh inaad ku heshiisaan waan isguursan doonnaaye horta aynu muraadsanno oo aynu eegna inaynu isla noolaan karnana, taasi shareecada kuma bannaa baa Ilaahay yidhi. Waa qofku inuu saaxiibad yeesho, saaxiibaddaasoo sidii laba isqaba ay u wada noolaan jireen loo wada noolaado, laakiin ay isu gaar yihiinoo haweenta cid kale aanay kula isticmaalayn, ninkana uu gabadha uu gaar yahay maalan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma bannaana inaad zina wax ku raadisaan, ma bannaana inaad saaxiibtinimo hoose aad wax ku raadisaan, labadaa baabba way idinka xidhan yihiin. Walaa muttakhidii aydinaan ahaanaynin muttakhidii kuwa samaysanaya akhdaanin saaxiib hoosaadyo. Waman yakfur biliimaani, waman axadkii yakfur ka gaalooba biliimaani iimaankiiyo islaamnimada, faqad xabita camaluhu, xaqiiqe e waa burburay camalkiisu ruuxa. Wa huwa ruuxa caynkaasa ee islaamnimada ka ridoobay ee islaamnimada dib uga noqdaa, fil aakhirati aakhira marka la imaadana min alkhaasiriina qowmka khasaaray ee tacaba'ay ayay ka mid noqon doonaan. Halkan aayadda soo socotana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramayaa tahaaradii. Laba xadad buu Ilaahay kaga warramayaa sida looga daahiro, xadath alakbar iyo xadath alasqar. Labada waxaan uga jeedaa maydhiga weyse waajibiya, ama waxaan u jeedaa weyse wixii waajibiya xadathul asqar baa la yidhaha, maydhi wixii waajibiyana xadathul akbar baa la yidhaha. Labadaa maydhi oo midna uu weysadii yahay, midna maydhigii weynaa jidhkao dhan uu yahay, sidee looga weyse qaadanayaa, sidee loo daahirsanayaayo janaabadii ama xaydkii la isooga maydhayaa? Arrimahaas iyo shuruuddeeda ayuu Ilaahay ka warramayaa. Wuxuu kaloo ka warramayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala haddii biyo la waayo booskoodii maxaa gelaya oo lagu daahraa qaadanaya. Saddexdaa masaluu Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, idaa qumtum ila asalaati, haddaad salaadda isu taagtaan, oo looga jeedo idaa aradtum qiyaama asalaa, haddaad damacdaan inaad salaadda isu taagtaan, intaydinaan salaadda isu taagin haddaad damacdaan inaad salaadda isu taagtaan, faghsiluu wujuuhakum, waxaa waajib idinku ah inaad wejiyada maydhaan, wa aydiyakum, gacmihiinnana aad maydhaan, ila almaraafiqi, ilaa iyo jiqilka laga gaadhayo ama xusulka inta laga gaadhayo, intaa inaad maydhaan lagaa rabaa. Labada wejiga iyo labada gamcoodoo ilaa xusullada laga gaadhaya ah. Wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu masaxda, biru'uusikum, madaxana waa inaad masaxdaan oo biyo hor leh aad madaxa ku masaxdaan. Wa arjulakum, waqsiluu maydha, arjulakum lugihiinnana maydha, ila alkacbayni, ilaa iyo laga gaadho kacbaynka oo ah kuraamaha labada lafood ee canqowga ka sarreeya, intaasaa la soo gaadhsiinayaa maydhiga.
Inaad wax ku dartaana waa waajib, oo haddaad intaasun ku sargoo istidhaahdo, waxaa laga yaabaa qayb waajibkii ka mida inay kaa raacdo, aad ka tagto, kabacdina weysadii aanay ku asixin. Inta waajibka lagu faray rugnigu waa intaa, inaad qadar ku dartana waa lagama maarmaan, oo waxa weeyaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Haddaad tidhaa xusulka keliyaan ku simayaa, waxaa suurtagala inay gacantaadu ka hadafto oo in ka hoosaysa ay ku sinto, dabadeedna qaybtii rukniga ahayd ay weli wax qallalan yihiin oo biyuhu aanay saamaynin. Haddii qayb waajibkii ihi oo ruknigii ah ay qallalantoo biyuhu gaadhinna, inta kaleed maydhmaydhay waxba yani faa'iido ma leh. Marka waxaa la rabaa wejiga iyo xuduuddiisa inaad wax ku siyaadiso, gacmaha iyo xuduuddoodana inaad wax ku siyaadiso, lugaha iyo xuduuddoodana inaad qadar yar aad ku siyaadiso. Ogsownoo haddii aad siyaadiso, hadba halkaad gaadhsiiso weysadaada ayaa iftiinka maalinta qiyaamo xubnahaagu ay gaadhi doonaan. Xullida iyo yacni siyaakhadda loo xidhaya gacmahaagana waxay gaadhi doonaan qadarka weysada aad gaadhsiin jirtay. Nebiguna aad buu inoogala dardaarmo, wuxuu yidhi: war cidhbaha, war cidhbaha aad iyo aad biyaha ugula ogaada. Waylun liacqaabi min annaar. Cidhbo weysaystay baa haddana naar gelaya oo tog naareed u sugnaan doonaaye, weysada iska habeeya. Waxyaalaha lagu galo jannadana waxa weeye isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarihi, in weysada aad loogu yacni talax tago, aad iyo aad loo sugo wakhtiyada weliba makaarihdee dhaxantu joogto ee naftu ay ka didayso. Mid baase laakiin iyadu mamnuuca, qofka muslimkiihi inuu biyaha ku israafo waa mamnuuc. Tirada ugu badan ee qofku xubnaha maydhi karaa waa 3, 4 jeer inuu maydhaana waa mamnuuc. Ibliiskuna wuxuu isku dayaa qofka muslimkaa inuu ka shakigeliyo, maad maydhin, maad maydhin uu ku yidhaahdo. Arrintaasina waxa weeye albaab ibliis, inaad iska xidhaa waajiba. Intaas weeyaan xubnaha waajibkee in la maydho ay tahay, qaarna la masaxaya waa afarta: luqluqashada iyo cadayga iyo sandaarsiga. Dhaguhu waxay raacsan yihiinuun madaxa iyagu eh. Intaasina waa sunnayaasha wuduuga iyo weysada weeye. Intaa wuxuu Ilaahay kaga hadlay weysada si loo weyse qaadanayo. Wain kuntum junuban, haddaad tihiin kuwa janaabaysan. Janaabadu waxa weeye ruuxii oo u galmooda sawjadiisii ama wax la mida, ama biyaha ka yimaadeen ama yay ka imanin, labadaa ruuxa isu galmooday labadaba maydhi baa ku waajibi doona, janaabaa la yidhaahdaa. Ninbaa beri niman tabliiqaba waxay u dhaadhaceen buurtaas hoose ee xeebta ku sii jeeda. Dabadeedna dadkii bay wacdiyeenoo waxay kala hadleen dahaarada iyo in qofku markuu haweentiisa u galmoodo in maydhi lagu leeyahay. Nin baa sare kacayoo wuxuu yidhi: war wuxuu maxay ku hadlayaan? War ma nin baa naagtiisii xalaasheed intuu u galmoodo maydhi lagu yeelanayaa? Waa maxay diintan cusub ee noola socotaa? Wuxuu ka soo qaaday in maydhigu in qofkii maxaanku dhaha markuu haweentiisii u galmoodo aan la maydhin. Wuxuu yidhi: 70 sannadood baan noolahay, weligay kama maydho naagaan xaaskaygaan u galmooday. 70 sana waa duleedadan agteenna. 70 sannadood baan jiraa buu yidhi, weligayna ma maqal idinka hortiin ninbaa waajib ay ku tahay inuu maydho markuu xaaskiisa u galmoodo. Marka casharada halkan aynu ku aqriyaynaa maxay macno samaynayaan iyadoo halkan looga baahan yahay gubanayso? Baaraka allahu fiina fiikum. Marka waxaa la yidhaha culimada iyo roobkuba socodkay ku wacan yihiin. Culimadu inay dalka marto oo ay dadka baraarujiso oo waajibaadka u sheegto oo arrimahan oo miidhan baa ka soo baxaya. Ninka walaash maxaanku idhaha aayadii guursaday waa la kulannay. Aayadii buuraha markaan ka dhaadhacnay, niman culimo ka dhaadhacay, ninkii hooyadii aabbahe haweentii aabbihii ka dhintay buu guursaday. Culimadii waxay war waa sidee? Dee aabbahay baa geel badan ka bixiya, miyaan dayici karaa? Waa aayadii wey. Anugu kaa lama yaabani ee wadaadka meheriyaan la yaabanahay. Kaceebtale wadaadka labadan isu meheriye haddana diin sheeganaya la yaabsiile, midba midka kale ka yaab badan. 70 sanaan jiro weligay janaabo kama maydhan, mana maqal, diintana kuma jirto inuu leeyahay. Waa wax la yaab leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wain kuntum haddaad tihiin junuban, haddii aad janaabootaan oo haweenkiinnii u galmootaan maalan, Fataharuu, tahaaro qaata. Wain kuntum marda, haddiise aad bugtaan, aw calaa safarin, ama safar aad tihiinoo biyo weydaan, aw jaa'a, ama uu yimaado, axadukum midkiin oo minkum idinka ka mid yaho muslimiintii, min alghaa'idi, meeshii godnayd haddii uu aado oo laga sarbeebaya hadday saxaraya kaadi mid uunkaa yimaadaan. Ghaa'idku waxa weeye waa meesha gudan baa horta af carabiga ghaa'id la yidhaahdaa ee lagula dhaadhacadda, maxaanku dha, asturaadda. Markii dambena mar haddii halkaa lala aado saxaradii, saxarada lafteediina ghaa'id baa loo bixiyey. Ow amase jaa'a axadun minkum, hadduu midkiin yimaado, min alghaa'idi, xaggii godnayd hadduu tago, aw amase laamastum, aad taabataan, annisaa'a, haweenkiinna haddaad taabataan, falam tajiduu, intaasoo masale markay idinku dhacdana weydaan, maa'an biyo, fatayamamuu, gebagabaysta, saciidan, ciid, tayiban oo daahira, famsaxuu, ku masaxa ciidda, biwujuuhikum, wejiyaalkiinna iyo wa aydiikum, gacmihiinna, minhu, wax ka mida ciiddii iyo boodhkeedii macnaha. Maa yuriidu allaahu, rabbi ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiinna, min xarajin, wax cidhiidhiya. Diinta inuu Ilaahay idinku cidhiidhiyo ma rabo, walaakin yuriidu, hase yeeshee wuxuu Ilaahay doonayaa, liyutahhirakum, inuu idin nadiifiyo, waliyutima nicmatahu calaykum, wuxuu rabaa Rabbi inuu idiin dhammaystiro nicmadiisa korkiinna, lacallakum tashkuruun. Haddaad sidaa iila fahamtaan, Ilaahay baad u mahadnaqi doontaan. Dahaaradan iyo weysadu idinka dantiinna weeyaan, janaabada oo ka maydhataanna idinka dantiinna weeyaan. Jidhkaaga nafaqo badan baa ka baxaysa markaad janaabooto, dhidid baa kaa soo baxaya dhididada kale ka duwan markaad janaabooto, dareenkaaga caalam kale oo kii hore ka duwan baad garshay. Marka biyahan aad ismarinaysaa markiiba waxay soo celinayaan jidhkaaga macdanihii ka baxay oo dhan bay dheelitirayaan, electrolysiskii oo dhan baa isdheelitiraya, oo xataa quwaddaadii damaca mar labaad ayay haddana dib u cusboonaysiinayaan biyahan aad ku maydhanaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasaa dan idiin ah, idinkuma garanaysaan biyahanu intay manfaco leeyihiin, laakiin Ilaahay baa idiin garanaya. Maantana waxay bini'aadmigu ogaadeen arrintaas inay manfaco weynu ku jirto maydhigaa la maydhanayo marka la janaaboodo, manfac badan baa ugu jira labada ruuxba. Rabbi wuxuu markaa inooga warramay haddaa biyo weydaan, fatayamamuu saciidan tayiban, waa inaad u qastidaanood macnaa ku gebagabaysataan saciidan carro, tayiban oo wacan oo daahira macnaha. Markaad ciiddii gacanta ku dhufataan, famsaxuu, mariya oo ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiinna, wa aydiyakum, iyo gacmihiinna, minhu. Ciiddu booska biyahay gashaa. Waa innaga soo aragnay rasuulku markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aygu markuu weelkiina dharqado hal mar sideed toddobada jeer hal mar ciidda ku dara oo ciidda ku facsa weelkii. Taa macnaheedu waxa weeyaan baa la yidhi maanta ay og yihiin jaraasiim iyo waxyaalo dulin ah oo dhareerkan ayga ka yimaada oo weelka ku dhegoon indhuhu qabanaynin oo saabuuntu aanay dilaynin, oo laakiin laba maaddo oo carrada ku jira ay dilaan ayaa jira. Carradu laba maadday ku jiro Ilaahay ku abuuray oo biyuhu waxay dili kari waayeen ay iyagu dilaan. Sidaa darteed baa biyuhu markay cusub yihiinee roobku da'o ee xareedda ay noqdaan ay dhulka soo maraan, ay had iyo jeer cuncunka jidhka iyo waxyaalaha jasadka ay manfaco weyn u leeyihiin. Marka Ilaahay ciidda wuxuu geliyey manfaco jidhkeenna faa'iido u leh. Miihaal yar haddaan ku siiyo, caalamka maanta yidhaah waan horu marray ee dhulkoodii oo dhan sibidhka ka dhigay ee bar keliya oo ciida u diiday, cudurrada maqaarku way ku badan yihiin, aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Weliba cudurro aan hadda magacooda qaarkood la garanayn baa bilaabmay, waa maqaarka. Meeshan ciiddalena weli amraadda maxaanku dhaha maqaarka ku dhaca way ku yar yihiin. Boodhkan jidhkaaga maraya ayaa Ilaahay wuxuu ku dilayaa intaasoo jarsuumaad ah iyo intaasoo dulin ah buu Ilaahay ku baabi'iyaa. Rabbi baa markaa yiqiinay sirta ku jirta ciidda.
Markaasaa Ilaahay yidhi tahaaradii biyaha waxaa booskeeda idiin gelaya inaad ciidda isku yara masaxdaan idinkoo weyse iyo tahaaro qaadasho uga jeeda. Gebagabaysiga waataan ka warranay markaan tafsiirka degda ee maxaanku idhaha faahfaahsan aan akhriyaynay siyaabaha loo gebagabaysto. Waidaa marka tan kale laamastumtana aw laamastum annisaa'a, inta qowl ee culimmadu ay u kala baxeen idaa laamastum, Shaafici iyo rag fara badan oo la midii waxay ku tegeen lamsigii oo taabasho ah. Haddaad haweentaada ama qof kale oo ajnabiya gacantaadu ku dhacdo oo taabato, inay weysadaadu burayso haddaan wax idiin dhaxaynin. Culimmada kale oo jamhuurkiina waxay ku tegeen lamsiga la sheegayaa haaliban haaliban qur'aanku wuxuu u isticmaalaa waa galmada. Min qabli an tamasuuhunna, waa ka hor intaydinaan u galmoon. In badan qur'aanku markuu lamsi isticmaalayo, inta badan qur'aanku galmadu u isticmaalaa. Marka culimmadii halkaa martani waxay dhahan annagu waxaanu u qaadanaynaa lamsigan uu Ilaahay maanta sheegayo marka weysada laga hadlayo waa galmadii. Iyadaana jamhuurku ay ku tegeen oo weliba aqwaasha raajixa ee xaggaasay u janjeedha. Masaladaasi marka waxay u baahan tahay aad in loo sharxo, waxaan ku sharaxnay tafsiirkii hore. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay weysada haddii maalan aad ghaayidkii tagtaan meeshii godnayd, maxaa meesha godan loo aadayaa? Ama kaadi baa kaa iman, ama saxaro, ama neef baa kaa imanaysa, saddexdaasiba weysada way jebiyaan. Haweentaadii haddaad taabato, qowlka Shaaficiya ragalmida, ama haweentaadii haddaad u galmooto, qowlka jamhuurku siday qabaan, haweentaa haddaad taabato ama haddaad u galmooto, labada qowlkaa doonto raaco, weysadii iyana way jabaysaa. Hadday weysadii jabto ama maydhi lagugu yeesho, asaad biyo weydana, maxaa la samaynayaa? Falam tajiduu maa'an, biyana aydinaan helaynin, fatayamamuu. Haddaad bugtana waa la mid ooy biyuhu wax ku yeelayaan, haddaad musaafir tahayna waa la mid oo biyo weyte ay ku haysato. Intaasoo masaleba, falam tajiduu aaweydaan maa'an biyo, fatayamamuu u qastiya oo ku tayamuma saciidan caro tayiban oo daahir ah. Saciidkaana aqwaal dhowra baa culimmadu ka tidhaahdaayo, qolo waxay dhahaan maa fowqa alardi, wixii dhulka ka soo baxay ee asalkiisu dhulka ahaan jiray oo dhan, maa sacida cala alardi baa la odhanaya. Qolana waxay tidhi maya, waa ciidda boodh kale. Labadaa qowlna adigaa kala raaci doona. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, gacmihiinnana ku wejigiinnana ku masaxa, gacmihiinnana ku masaxa. Qaabka loo masaxayana culimmadu aqwaal bay ka leedahay. Maa yuriidu allaahu, Ilaahay ma rabo, liyajcala calaykum dushiina inuu yeelo min xarajin ay xarajan wax culaysa, walaakin hase yeeshee yuriidu wuxuu rabaa Rabbi liyutahirakum inuu idin nadiifiyo, waliyutima nicmatahu calaykum, iimaankiiyo islaamnimo, waliyutima inuu idiin dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiinna. Labadaa masalo ayuu daaran yahay amarkani. Lacallakum tashkuruun, waad mahadin doontaan oo waad fahmi markaa haddaad sidaa yeeshaan waad fahmi doontaan sirta diinta ku jirta, marka mahadnaqun baa idinka soo hadhi doona. Wadkuruu waxaad xustaan nicmat allaahi calaykum, Ilaahay nicmaduu idin siiyey waa islaamnimada e, wa miihaaqahu aladii waahaqakum bihi, wacadkii uu Rabbi idinla xidhayna, wa miihaaqakum ballankii, alladii miihaaqaasoo waahaqakum bihi uu idinkula ballamay, idinkula wacad dhigtay Ilaahayna, taana xasuusnaada oo markaad ashahaadateen inaad diin islaamka aad Ilaahay dartii u hiilisaan baa wacadku yahay. Islaamnimada aad soo gashay baa waxay sida yacni xambaarsan tahay wacad innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya oo ah inaan diinta islaamka naf iyo maalba u hurno oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii maxaanku idhaha aflagaado kuwa aynu ka difaacno. Id wakhti xasuusta wacadkii qultum aad tidhaahdeen muslimiintahay samicnaa wa atacnaa, waannu maqalnay warkii Ilaahay naga soo gaadhay, wa atacnaa waannu u hoggaansanaanay. Markaad taa go'aansateen bay waajib idinku noqotay wacadkii Ilaahay inaad ilaalisaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha Ilaahay caliimun bidaati suduur, laabta wixii ku sugan caliim buu ku yaho wuu og yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqist. Arrintana Ilaahay uu ka warramayaana waxau kaga warramayaa miisaanka cadaaladdu leedahay. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale. Asalka bini'aadmigu waxay ku kala dambeeyaan waa cadaaladda, in sharciga iyo nidaamka qof ka sarreeya aanu jiri karin, qof waliba uu taxta ashariica uu noqdo, taxta alqaanuun inuu noqdo, wax fowqa alqaanuuna in la waayo. Marka Ilaahay wuxuu xataa cadaaladdii ka simay haddii Idinka iyo gaaladu aa isu gardhigataan, idinka iyo gaaladu haddaa isu gardhigataan, xaakimkuna uu muslim yahay, Ilaahay wuxuu ka rabaa cadaaladdu halkay jirto inuu maro. Kanaa gaal iyo kanaa muslima xaaraam weeye. Maxaad u malayn hadduu Rabbi inagu waajib yeelay in gaalka loo cadaalad sameeyo, muslimkiina maxaad u malayn? Arrinka caynkaasa aad bay Soomaalidu u fahamsanaan jirto. Waxay odhan jirtay gaal dil, gartiisana sii. Dagaal way naga dhexeeyaa dabcan, laakiin markay garnaqsi noqoto adigu gartaada ha ka weynaanin. Ilaahayna wuxuu leeyahay meel kastoo aad joogtaan muslim haddaad tihiin cadaalad baan idinka rabaa. Cadaawad dad idinka dhexaysana maalintaad qalinka gacanta ku hayso ha ku aarsanin. Wixii adiga iyo ragga kale idinka dhexeeya bannaanka isula baxa, laakiin markay gar noqoto iyo cadaalad, gaal iyo islaam waad u simaysaa cadaaladda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, kuunuu ahaada qawaamiina lilaahi, kuwa ugu taagan Ilaahay dartii, kuwa ugu toosan Ilaahay dartii noqda, kuwa toosan lilaahi dartii, shuhadaa'a xaalaad tihiin maragga bilqisti, cadaalad kuwii ku markhaati furaya. Shuhadaa'a xaalaad tihiin markhaatiyaal bilqisti, si cadaalad ah Ilaahay dartii. Marka lagu yidhaha meel baa ku damqanaysa haddaad muslim tahay, waxaan idinka rabaabaa Ilaahay yidhi kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagnaan badan lilaahi Ilaahay dartii, shuhadaa'a xaal aad markhaatiyaal tihiin bilqisti cadaalad. Maantana waxaa taagan yaanu gubtaa oo $50 iyo $20 baa dhaar beena loo maraa. Waxaa la yidhaahdaa, maxaanku idhaahdaa, waa shahaadatu zuur. Markhaati beenaaluhu wuxuu ka mid yahay toddobada lagu halaagsamo. Qofkaasi isagaa naarta jahannamo iibsadoo beddel qaatay. Marka Ilaahay muslim wuxuu ugu talagalay inay caadiliinta caalamka noqdaan oo ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Waxaa u taagan tihiin muuqaalka cadaaladda. Mar haddii muslim la yidhaahdo markiiba waa in la dareemaa cadaalad baa Ilaahay leeyahay. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm cadaawadda aad u qabtaan. Shana'aan waxaa la yidhaha waa cadaawadda. Laa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm cadaawadda aad u haysaan yay keenin, calaa anlaa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weydaan. Waa halka ugu horraysee qofku uu naftiisa ka xakamayn karo, adigoo qalin ku aarsan karo maanta cadowgaagii kuu soo maray, inaad xagga Ilaahay marto oo aad tidhaahdo qalinkan waa laga dambeeyaa, aakhirana way ku sugaysaaye, hor Ilaahay cadaaladda u samee ama markhaatiga u fur. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xataa ruuxa haddaa ishaysaan, meelo kale iska haysaan, asay maanta cadaaladdii taagan tahay, cadaaladda xaggeeda isu buri. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm cadaawaddaad u haysaan, calaa anlaa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weydaan yay keeni. Icdiluu, war cadaalad sameeya, cadaalad sameeya. Huwa aqrabu litaqwa, waa waddooyinka ugu dhadhow ee taqwada lagu asiibo. Haddaad Alle kacabsi doonayso, iridaha ugu dhadhow ee Alla kacabsiga ugu dhow eed ku haleelaysaa waa cadaaladda. Wattaqu llah, aar Ilaahay ka cabsada. In Allaha Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluun. Sida Ilaahay inoo abhinayo ee inoo goodeeyo, war cadaaladda, war cadaaladda, war cadaaladda Ilaahay inoo leeyahay. Wacada Allahu aladiina aamanuu, Rabbi baa u yaboohay kuwa mu'miniinta ah, wacamiluu saalixaati ee camal wanaagsan la yimi. Wacad Allah, Rabbi baa ugu yaboohay aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimi. Ilaahay baa u yaboohay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun cadiimun, iyo abaal aad u weyn oo jannadii ah. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana beeniyey, ulaa'ika asxaabu aljaxiim, kuwaasi ehelkii jaxiimaad weeyaan. Aayaddan casharkeenna iminkaan carabka saarayno waxaa laga warramayaa markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii Yahuudda ahee reer Bani Nadiir la odhan jiray markay nebiga ay ku timi maktu, Cabdillaahi ibnu Jaxsh ciidankii uu watay ay wakhti Rajab ah kowdeedii ay u moodayeen bishii Rajab ka horraysay ay soo qabqabteen niman mushrikiin ah, qaarkoodna ay laayeen, ayaa magtii lagu yeeshay. Nebigu inuu bixiyo uu damcay, ama waxay ahayd baan u filayaa in laba nin oo nebigu wacad la galay oo ballan la galay Markii dambe nin muslim oo aan ogeyn inuu nebigu la wacatamay uu dilay, uu yidhi labadaa nin magtoodii waan bixinaya. Dabadeedna nimanka reer Banu Nadiir oo gacansaar ay lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhiig wadaagahaayeen ayuu nebigu xaafadoodii ugu tegey. Wuxuu ku yidhi waxaa igu timi dhiig baa igu yimid, laba qof baan si khaldan noogu dhintay, dhiiggii ha nalala bixiyo. Waayahay bay yidhaahdeen, xaggaasay isula baxeen duqaytidii Yahuuddu. Deedna waxay idhaahdeen meel yaroo harqoodaala, dirgid yar bay fadhiisiyeen harqoodaalkeeda. Deedna waxay idhaahdeen maanta inoogu dhowdahay ayn dillo Moxamed, maanta inoogu dhowdahay aynu dillo, oo maxaynu samaynaa? Halka uu fadhiyo dhabarka aan ka soo fuullo, dabadeedna dhagax weyn aan madaxa kaga dhufanno, ku sii dayno, hawshiisana aan ka nasanno. Nin baa ku jiray oday, wuxuu war ka daaye, war waa loo waxyoonayaa, ka daaya, arrintaasi qarsoomi mayso. Way ka diideen. Dabadeedna ninkii ayay dargiddii soo saareen. Intaanu soo gaadhin baa malakul Jibriil nebiga u yimi, wuxuu ku yidhi meesha ka kac, shirqool baa laguu xidhay. Tallaabadiibuu hore u qaaday, sidiibuu toos ugu yimid Madiina. Sayidinaa Cali iyo saxaabadii la socotayna waxba umuu afjaaqina, way iskaga tegey. Nebigii bay raarraadiyeen, dabadeedna raadkiisii bay dib u soo qaadeen. Ilaahay baana ka badbaadiyey shirqoolka Yahuuddu ay nebiga u xidhay. Kii baa Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, udkuruu xasuusta nicmat Allaahi calaykum, deeqdii Ilaahay korkiinna ahaatay, id waqti hama ay damceen qowmun qowm an yabsuduu inay soo fidiyaan aydiyakum aydiyahum, an yabsuduu ilaykum inay xaggiinna u soo fidiyaan aydiyahum gacmahooda. Maray damceen inay gacmaha idinku soo taagaan oo laga wado inay idinla dagaalamaan oo idin hadimeeyaan. Wakhtigaa bal xasuusta. Fa kafa, Ilaahay baa ku filaadoo qabtay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinna, gacantoodii ay dhibta la rabeen inay idinku geystaan Rabbi baa kaafiyo qabtay. Wattaquu llaha, Ilaahay baa sidaa idiin ilaalinaya e idinna Ilaahay ka cabsada. Wa cala Allaahi, Ilaahay un falyatawakal ha tala saarto almu'minuuna mu'miniintu. Walaqad akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iila. Halkanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qiso dheer oo ku saabsan sidii Baytulmuqadas loo xorayn lahaa. Nimankan reer Bani Israa'iil markii ay Fircoon Ilaahay ka badbaadiyey ee ay baddii ka soo tallaabeen ee muddo ay noolaayeen ee ay Masar dib ugu noqdeen ee Masar ay qabsadeen, ayuu Ilaahay wuxuu ku faral yeelay inay Baytulmuqadas degaan oo ay gaalada ka xoreeyaan camaaliqada la yidhaahdo. Dabeedna waxaa amar lagu siiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jilib kasta oo reer Bani Israa'iila odayga ugu weyn ama caaqilkooda inuu la soo baxo oo ay sahan sameeyaan, ay soo sahamiyeen Baytulmuqadas iyo xaaladdeeda. Wacad baa markaa lala galay, waxaana Ilaahay ku yidhi Ilaah baa idiin hiilin doona haddaad salaadana oogtaan, sakadana bixisaan, amarka Ilaahayna raacdaan. Meeshan Baytulmuqadas waa buqcad barakaysan, waa meeshii ambiyada Ilaahay ku badnayd. Meeshan oo kale in gaaladu ay ka talisa ma ahan. Ruux Ilaahay towxiidkiisa yaqaanuun baa loo ogolyahay inuu ka taliyo. Wixii intaa ka dambeeyo dhan waa dulmi. Hadday maanta nimanka Yahuudda la yidhaahdaa ay shareecada Ilaahay ku xukumi lahaayeen Baytulmuqadas, madaxaan ku qaadan lahayn. Baytulmuqadas Ilaahay baa iska leh, ana alarda lilaah, dhulka Alla iska leh. Dhulkanna wuxuu Ilaahay ugu talagalay weliba meelaha maxaanku dhaha xurmada leh in shareecada Ilaahay loogu taliyo. Nimanka Yahuudda ahi kitaabkii Ilaahay way qayireen, xumaan badan bay yacni xaramka Ilaahay ku samaynayeen Baytulmuqadas. Baytulmuqadas inta aad shahaadanaysay shareecada Rabbi iyo towxiidka haysata marba ayuunbaa Ilaahay uu u ogol yahay inay ka taliyaan. Wixii kale oo dhammina waa gardarro iyo deelqaaf in booskaa magaca leh inay Ilaahay lagu caasiyo. Markay Yahuuddu toosnayd waa loo dhiibay Baytulmuqadas. Markay diintii beddeleenna Ilaahay wuu ka wareejiyey oo Nebiyullaahi Moxamed ummaddiisu u dhiibay wakhtigii Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Muddo dheer bay markaa ka telinayeen. Haddana nasaaradiibaa qabsatay, mudday ka telinayeen. Haddana waxaa dib u soo yacni kacay ninkii qiimaha badnaayee la odhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Haddana dib buu uga xoreeyey nimankii nasaarada la odhan jiray. Haddana Yuhuuddii ayaa dib u qabsatay.
Sidaasaa marka marba gaaladu ay meesha u soo taargadgarayn jireen. Markaa Rabbi wakhtiga diinta saxda ah ee lagu dhaqmaa waxay diinta Towraat, towxiidkuna diinta Towraat buu ku taagnaa. Ilaahay markaa intii muwaxidiinta ahayd buu ku yidhi Baytulmuqadas gaalo uma ogoliye, xoreeya oo qabsada. Oo Nebiyullaahi Muuse 12 oday oo caaqiladii qabiilkaaga kaxay, wacad baa Ilaahay markaa kula galay inay Baytulmuqadas xoreeyaan. Markii ay 12kii nin soo noqdeen ee ay tolkoodu soo noqdeen, laba nin mooyaane intii kale hoos hoos bay qabiilkoodii ula hadleen. Waxay yidhaahdeen, waxaannu la kulannay meel haddii aynu foodda gelinno halaageennu uu ku jiro, niman camaaliqo ahoo tiirarkaa laalle eg baa meesha jooga, waa niman dagaalyahaana ah, nimankeennan niman u badrheeri karaya nimankaa ma nihin. Marka annagu waxaanu idinkula talinaynaa qabiilkayga haddaad tihiin meeshaa ha tegina. Laba nin baa oo laba maxaa caaqil ahaa ayaa arrinkaa iyagu ka hadhay oo war ka daaye, war Ilaahay wuu idiin gargaari doonaa. Markii ay diideen ayaa Ilaahay wuxuu ku xukumay reer Bani Israa'iil 40 sanatan inay dayaysnaadaan oo ay wareegaan wareegaan duurka, oo 40kaa sannadood wixii gumaysigii Fircawn raad ku lahaa ee taariikhdiisa wax ka yaqaanay way dhammaadeen, ee dullinimada qaalibay way dhammaadeen. Jiil cusub oo aan Fircawn iyo dullinimadii uu dadka baday iyo wixii oo dhan aan garanayn baa soo kacay. Nimankii baa markaa Baytulmuqadas xoreeyey. Taariikhda sidaasabaa Ilaahay si guud mara uga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi, walaqad akhadnaa, xaqiiqe ee waanu qaadnay, miihaaqa bani Israa'iila, wacad baan reer Bani Israa'iil ka qaadnay. Wa bacahnaa minhum, waxaanu dirnay 12 naqiiban, 12 caaqil, 12 qof oo la xulay ayaannu kaxaynay. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, innii macakum, idinkaan idinla jiraa. Waase goorma? In aqamtum asalaata, haddaad salaadda ogtaan, wa aataytum asakaata, sakada bixisaan, wa aamantum birusuli, rusushaydana aad ayidaan ood aamintaan, wa casartumuuhu, aad karaamaysaan, wa aqradtum, oo weliba aad amaahisaan, Allaha Ilaahay, qardan xasanan, amaah wacan. Bimacnaa inaad hor Ilaahay maal ula baxdaan baa qaradkiiyo deynta looga jeeda. Intaasoo arrimood haddii aad la timaadaan, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, ukafiranna wacasartumuuhum baa idinku adag hadda haddii aad cisaysaan ood weynaysaan, haddaad weynaysaan ambiyada Ilaahay, wa aqradtum, ood amaahisaan, Allaha Ilaahay, qardan, dayn, xasanan, wanaagsan. Haddaad dayn wanaagsan Ilaahay hortiisa marsataan, oo bimacnaa kaannamaa inaad Ilaahay kulleydin ka soo qaadaba, waa maalkiisii, laakiin inaad Ilaahay amaahiseen ka soo qaado, waa wixii sadaqa iyo hor Ilaahay loola baxayo ayuu Ilaahay dayn ka cabiray. Haddaad intaasoo masalo samaysaan, lawallaahi baan ku dhaartay, ukafiranna, waan idinka saamixi, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, wixii aad qaldanteen, gefkii aad geysateen waan idinka saamixi. Wala udkhilannakum, aakhirana waxaan idin gelin doonaa, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin dhexdeeda webiyaal qulqulayaan. Faman kafara, ninkii gaalooba, bacda daalika, yabooha intaa la eg dabadeed ninkii gaalooba oo minkum idinka ka mida, faqad xaqiiqe dalla, waa habaabay, sawaa'a sabiili, jidkii sawaa toosnaa inuu ka habaabay ha ogaado. Fa bimaa naqdihim, Ilaahay wuxuu leeyahay sababtu markii ay buriyeen, miihaaqahum, wacadkay Ilaahay la galeen burinta ay buriyeen, fa bimaa ay fa bisababi naqdihim, burinta ay buriyeen, naqdigu waa burinta iyo yani ballanka baxa, miihaaqahum, ballankii ay galeen burinta ay buriyeen darteed baanu lacannaahum, aanu u lacnadnay qowmkii reer Bani Israa'iil. Wajacalnaa quluubahum, qalbigoodiina waxaan ka dhignay, qaasiyatan, mid qallalan oo naxariis lahayn oo aan wacdigiiyo waanadu marayn. Yuxarifuuna, waxay bedbedelayaan, alkelima, hadalka Ilaahay, can mawaadicihi, booskii uu ku wacnaa iyo tafsiirkii uu ku wacnaa way ka bedbedelayeenoo kitaabka Ilaahay ayay si qaldan u tafsiirayeen. Wanasuu, waxay iska ilaabeen, xadan, qayb iyo sad badan oo mimaa dukiruu, wixii lagu waanin jiray, bihi isaga, shareecadii Ilaahay ee lagu waaniyeyna in badan way iska daadiyeenoo way ilaabeen. Wanasuu, way danayn waayeenoo way ilaabeen, xadan, qayb dhan oo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waanin jiray ah may danaynin, oo wacdigiiyo waanadii qayb dhan waxay yidhaaheen kitaaba la dantaya moog. Walaa tasaalu.
Ka zuuli mayso, walaa tasaalu ka zuuli maysid Nebi Muxamedow ama ayuha almu'minu, ruuxa mu'minka ahow, weligaa ka zuuli maysid tatalicu inaad ku aragto calaa khaa'inatin, naf khaa'inada inaad ku aragto yahuudda, weligaa ka suuli maysid oo minhum gaaladaa yahuuddaa ka mida. Waa dabci ay leeyihiin khayaanadu, weligood ka xalaaloobi maayaan baa Ilaahay yidhi. Jeer kastoo la joogo mar walba khaa'innimo naftooda waad ka arki doontaan, ilaa qaliilan minhum, in yar oo yar oo iyaga ka mida mooyaane. Badanka yahuuddu ma lahan wax wacada, wax ballana male. Walaa tasaalu ka zuuli maysid ayuha almukhaatabu, axadkan qur'aanku la hadlayow, abidkaa ka zuuli maysid tatalicu inaad ku daalacatood ku aragto calaa khaa'inatin, naf khayaano badan oo minhum iyaga ka mida, ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyaga ka mida oo bilaa khaa'inoma waa la arkay oo mu'miniinta kuwa muslimaya sida Cabdillaahi bnu Salaam iyo kuwa la midka, laakiin agarka yahuudda abidkaa haddaad la noolaato khayaamo ka waayi maysid. Facfu canhum, intii aan dagaalka iyo jihaadka la waajibin bay ahaydoo Ilaahay wuxuu uhi facfu canhum, iska cafi, wasfax, iska dhaaf. In Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa samaha faluu Ilaahay rabaa uu jecel yahay. Wa min aladiina qaaluu, kuwii yahuudda laga hadal, nasaaradiina bal u fiirso. Wa min aladiina kuwii xaggood qaaluu yidhi innaa anagu nasaara hiil baanu nahay, hiil diineed baan nahay, kuwii odhan jiray, akhadnaa miihaaqahum, iyagana wacad baan ka qaadnay, iyagana ballan ayaannu la gallay baa Ilaahay yidhi. Nasaaradana ballankaa Ilaahay la galay oo diintooda Injiil ku yaallay waxay ahayd inay Nebi Moxamed hadduu soo baxo u nusraynayaan, inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u nusraynayaan. Wacad Ilaahay iyo nasaarada u dhaxeeya buu ahaa. Fa nasuu, iyana waa ilaabeen, xadan qayb idiloo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waanin jiray qayb dhan way danayn waayeenoo way is-ilowsiiyeen. Markay sidaasi dhacday, fa aqraynaa, waxaannu ku dhejinnay ama aannu la xidhiidhinnay baynahum dhexdooda alcadaawata, dhexdoodii baan cadaawad aan fuqaynin aan dhex dhigay baa Ilaahay yidhi. Oo nimanka nasaarada la yidhaah firqooyinkooda 72-ka firqana firqo biyaha ma waraabiso. Qayb waxay aaminsan tahay inay saddex ilaah jiraan, qaybe waxay aaminsan tahay Ciise inuu Ilaahay yahay, qaybe waxay aaminsan tahay inuu Ilaahay yahay. Ortodogoska iyo Katoliga iyo Brotestanka iyo waxa aad maqashaan reerna reer kama dabqaato, ilaa iyo qiyaama saacana sidaasay isugu maraanayaan oo aan maxaanku idhaha firqooyinkaasi aanay isu bixinaynin. Waana Ilaahay ballankiisii markay ka baxeen ayuu Ilaahay dhexdooda ku nabay alcadaawata, cadaawad baa lagu dhejiyey, walbaqdaa'a iyo colaad dhexdooda iyo baqdaa isu collaytan ilaa yowmi alqiyaamati lagala gaadhayo. Wa sawfa yunabi'uhum, saban dhow baa Ilaahay uga warrami doonaa bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay samayn jireen iyagana. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaab oo dhammaantiinba, yahuud iyo nasaare kaa doontaanba noqdo, qad jaa'akum, xaqiiqe wuu idin yimid, rasuulunaa, rasuulka iyagii Nebi Moxamed wuu idin yimid, xaal yubayinu uu caddaynayo lakum idinka kaiiran in fara badanoo mimaa kii ka mida kuntum ahaydeen tukhfuuna, masalooyin badan ood qariseen oo diintiinna ku yaalla ayuu bayaaminaya, min alkitaabi oo kitaabka Alla ku qora. Wayacfu can kaiir, wuu iska yani iskaga tegayaa oo ma sheeg sheegi doono, can kaiirin in badanood qariseenna la soo bandhigi maayo. Masalooyin aad qariseen wax ka midana Ilaahay kitaabkiisaa lagu caddayn doonaa. Taasina waxay idiin noqonaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Towraad iyo Injiil nin akhriyi jiray ma ahayn. Masalooyinkan uu ka hadlayna masalooyin culimmada kutubtaa akhrida ay sheegtaba ma ahayn. Masalooyin ay qariyaan oo culimmada kelihii ay yaqaaneen bay ahayd, yahuud iyo nasaarada culimmadooda, xataa caamadoodu may garanayn. Waxaa ka mid ahaa arrimaha ay qarin jireen qowmkii laga dhigay qiradatan wa khanaasiira, doofaariyo daayaro kuwii laga dhigay, diintooda xataa caamadooda way ka qarin jireen. Waxay ka qarin jireen sifada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrimihii Towraad iyo Injiil ku yaallay ee culimmadu ay qarin jireen ayuu bayaamiyey nebigu qayb ka mida. Taasi waxay tilmaamaysaa nebigan ummigeen Towreed iyo Injiil midna aqrin arrimihii weliba qarsoonaa ee maxaanku dhaha cidhiidhiga ku jira inuu sheego inay tahay mucjiso Ilaahay uu u soo dejiyey. Wayacfu can kaiir, in badanoo aa qariseenna uu iska dhaafi doona. Qad jaa'akum wuu idin yimid xaqiiqee, min Allaahi xagga Ilaahay waxaa idinka yimid, nuurun nuur baa idinka yimid, hadduu nebiga yahay ama hadduu kitaabkaba yahay.
Nuurun, nuur baa idin yimid oo Nebi Moxameda, wa kitaabun mubiin, kitaab aad iyo aada u muuqdana wuu idin yimid. Yahdi, wuu hanuunin, bihi kitaabkaas, Allahu Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa, man itabaca, ruuxii raacay, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa ayuu Ilaahay ku hanuunin. Siduu Ilaahay raalli ka yahay buu Ilaahay ku hanuuninayaa. Subula asalaami, wuxuu Ilaahay ku hanuuninayaa dariiqa toosan. Ama waxaa tidhaha yahdi, wuu hanuuninayaa, Allahu Ilaahay, bihi qur'aankan, Allahu Ilaahay, man itabaca ridwaanahu, ruux kastaoo Ilaahay siduu raalli ka yahay raacay Ilaahay baa hanuuninaya. Muxuu ku hanuuninayaa? Subula salaami, dowga nabadgelyada ee islaamnimadaabuu Ilaahay uu siin doonaa. Wayukhrijuhum, Ilaahay wuu ka soo saaraya, min adulumaati, mugdiga gaalnimada wuu ka xoroobi doonaa qofka bini aadmiga ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa raaca, ila annuuri, nuurka iimaanku Ilaahay u soo saaraya, biidnihi, idamka Allay ku ahaan. Wayahdiihim, Rabbi baa hanuunin, ilaa siraatin mustaqiim, dariiqa toosanna Ilaahay uu ku hanuuninaya. Shareecada Ilaahay oo la raaciyo, ridwaanka Ilaahay oo la raaco, intaasoo faa'iidaa laga heli doonaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Caqaa'idii iyo waxyaalahay rumaysnaayeen wax ka mida oo aan saxnayn ayuu Ilaahay inooga warramayaa si aynu uga feejignaanno. Lawallaahi baan ku dhaartay, xaqiiqo waxaa ah, kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi, ina Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu bnu Maryam. Ciise ha la sheegaa waa ina Marya, yacni waa Ilaah ha la sheegaa waa Ciisaha ina Maryama abay yidhaahdeen. Kuwaasi waa gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu, way gaaloobeen kuwii qaaluu yidhi, ina Allaha Ilaaha xaqa ahi huwa isagu Ilaahaasi almasiixu bnu Maryama weeyaan. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, faman yamliku, yaa mulkin kara, min Allaahi, xagga Ilaahay, shay-an, shaynaba yaa mulkiyaya, in araada an yuhlika almasiixa bna Maryam, hadduu Rabbi doono inuu halaago Ciise oo ina Maryama, ilan waa addoon loo taliyo eh, hadduu halaagi rabo uu Ilaahay halaago, yaa wax u hanan kara? Fi lardi, dhulka, jamiican, waman fi lardi jamiican, makhluuqaadka dhulka jooga oo dhanna yaa wax u taraya? Ciise waa makhluuq, waanu dhiman doonaaye, hadduu Rabbi dilo Ciise, adduunka yaa ka ilaah noqon doona? Sidaad aaminsantihiin haddii la idiin raacaba, addoon muddona dhashay muddona dhiman doona weeyaane, adduunyadan yaa u ilaah noqonaya sidaa idinku tihiin aad leedihiin haddii la idiin raaco? Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, mulkiga samooyinka iyo mulkiga dhulkuba, wamaa baynahumaa, iyo labadaa inta u dhaxaysa mulkigooduba. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay abuuraya, oo Ciiseba aabbala'aan buu abuuray. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kasta wuu karaa. Wa qaalat alyahuudu waannasaara, caqiidooyinkii faasidka ahay rumaysnaayeen waxaa ka mid a, haddaannu annagu yahuud nahay, dhallaankii Ilaahay iyo carruurtii Ilaahay baa nahay. Nasaarana way ka daba marto, waxay idhahdeen annaguna carruurtii Ilaahay baa nahay, oo ay ka wadaan booska ilmuhu aabbihii u joogoo kale ayaannu Ilaahay ugu jirnaa. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud baa waxay tidhi, wanasaara, iyo nasaara labaduba way aaminsanaayeen, waxay yidhahdeen naxnu annagu abnaa'ullaahi, ubadkii Ilaahay booskoodii oo kalaa nahay, wa axibbaa'uhu, annaga Ilaahay waana jecel yahay bay yidhaahdeen. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, hadday taa yacni diin ka dhigteen oo aaminsan tihiin inuu Ilaahay ubadkiisii booskoodo kale aa ugu jirtaan ama Ilaahay idin jecel yahay, waxaad ku tidhaa falima yucadibukum, sababta uu idin cadaabayaa maxay tahay? Bidunuubikum, dembigaad gashaan muxuu Ilaahay idinku cadaabi hadduu idin jecel yahay? Ma axad baa axadkuu jecel yahay dhibaato u quudha? Sowta aa kitaabkiinna Towraad ku haysaan, kayna Injiilna aa ku haysaan axadkii Ilaahay caasiya inuu cadaab mudan doono. Marka hadduu Ilaahay uu idin jecel yahay, maxaa keenay inuu Ilaahay idin cadaabo? Ilan ruuxna ruuxuu jecel yahay ma cadaabeen. Intaasun bal ka jawaaba. Bal iska daaye, ubadkii Ilaahay ma tihidine, antum idinku basharun, bini aadmi baa tihiin, minman khalaqa, intuu abuuray ka mida makhluuqaadkaa uu abuureen baad Ilaahay ula siman tihiin. Yakfiru liman yashaau, ruuxuu doonee towba keena Ilaahay waa ka aqbalaya, waa saamaxaya. Wayucadibu man yashaau, ruuxuu doonana Ilaahay ciqaab buu u qabanaya wixii uu ku dembaabay. Walilaahi, Ilaah baa iskale, mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, mulkiga samooyinka iyo dhulka iyo intii udhaxa Ilaahay baa iskale. Wa ilayhi almasiir, xagga loo noqon doonaana waa xaggiisa. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, qad jaa'akum, waa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkaygii, yubayinu, xaaluu caddaynayo, lakum idinka, calaa fatratin, zaman kala go'ay, min arusuli, rusushu ay kala go'day. Fatradu waxa weeye waa inta gaabka ah ee laba shay u dhaxaysaa fatro laydhaa.
Yahuud iyo nasaaroy, mudday ambiyadu idinka maqnaayeen, waa muddo ilaa 560 sannadood lagu qiyaaso ayaa Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Moxamed u dhexaysay. Intaasaa la yidhahdaa zamanulfatra la yidhaahdaa, waa zamankii kala go'a waxyiga. Ilaa 560 sannadood baa u dhexaysay labadaa nebi. Intaasaa markaa khalqi badani eeshe Ibliisku duufsaday. Tii baa Ilaahay leeyahay muddo haddii yani idinka kala go'ay waxyigii, maantaba wakaa waxyigii idin bilaabmay. Yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabo, qad jaa'akum rasuuluna, rasuulkayagii buu idin yimid, Nebi Moxamed aha, xaal yubayinu uu bayaaminayo lakum idinka calaa fatratin min arusul, xilli ay kala go'day rusushu. Maxaa Ilaahay u soo diray? An taquuluu ay allaa taquuluu inaydnaan odhanin, an taquuluu ay allaa taquuluu inaydnaan odhan darteed, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Maa jaa'anaa nuumu iman, min bashiirin ay bashiirun, cid bishaaro wadata ma hayno, walaa nadiirin, cid noo digtana maanaan arag si aydnaan odhan. Faqad jaa'akum bashiirun wanadiir, jeerkan maanta ah waad haysaan bashiirkii waa idin yimi idiin bishaaraynayay, wanadiirun kii digayey, labadaasba labadaa howlood ninkii qabanayay wuu idinla joogaa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay awood buu hayaa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed id wakti qaala uu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii. Waa markaa Baytulmuqadas markii la yidhi xoreeya iyo siday ugu jawaabeen ayaa qisadoodii halkan ka bilaamaysa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay waxaad xustaa, id wakti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, udkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi calaykum, deeqdii Ilaahay idin siiyey dushiinna, id jacala fiikum ambiyaaa, markuu Ilaahay nebiyaalka idinka dhigay, wajacalakum muluukan, oo Ilaahay idinka dhigay sidii boqorrada. Waa ka Ilaahay idin xoreeyey ee cagtii gumaysiga idinka soo hoos saaray, Fircawnkii idin dullaysanaya waa kii Ilaahay idinka xoreeyey. Maanta nin kasta oo reer Bani Israa'iili qushigiisa ayuu meel walba u maraya, kama sidii boqorrada oo kale ah. Cid allaaliya cid idin hor joogsanaysaa ma jirto. Arfadligaa xasuusta iyo Ilaahay xaaladdaa uu idinka soo saaray. Wa aataakum, Ilaahay waa ka idin siiyey, maa lam yu'ti axadan, waxaanu axadnaba siininoo min alcaalamiina, uunka kale ah. Caalamka kale arrimo badan oo aan loo qabanin baa idinka laydiin qabtay. Yaa qowmi, qowmkayow, udkhuluu, gala, alarda almuqadasata, arladaa Ilaahay barakeeyey, dhulkaa gala. Gaaladu uma qalanto Ilaahay ku caasiyaysaa, dhulka towxiidka ku maamula. Alard almuqadasata, dhulka muqadaska ee Baytulmuqadas iyo hareeraheeda gala, allatii arladaasoo kataba allaahu lakum, Ilaahay hore uu idinku qadaray. Oo Nebiyullaahi Yacquub ayuu Ilaahay u sheegay in reer Bani Israa'iil halkaa towxiidka ay ka faafin doonaan. Tii baa Ilaahay maanta u fulinaya oo Ilaahay leeyahay: allatii taasoo kataba allaahu lakum, Ilaahay hore idinku qadaray. Walaa tartaduu, ha ridoobina, calaa adbaarikum, ha ka noqonina dhabar, yacni cidhibtiinna ha ka laabanina. Haddaad cidhibtiinna ka laabataan ood gaalnimo dib ugu laabataan, fatanqalibuu, waad gadoomi doontaan, khaasiriina xaalatiin kuwii tacab khasaaray. Riddada aad ridowdaan khasaarunbay idinku noqonaysaa, ar ha noqonine hore u socda. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Nebi Muusow, inna fiihaa, dhexdeeda waxaa ku sugan magaaladan aad la leedahay gala, qowman, qowm baa jooga, jabbaariina, aad iyo aad u quwad waaweyn. Waa nimanaan naxariisanin oo ruuxa ay qabtaanna si dhib iyo dhibaato leh u ciqaaba. Niman loo badrheeri karaya maaha, waa jabaabira, waa niman aad iyo aad iyo aad u naxariis daran oo weliba quwad waaweyn. Muusow, halkaa dadkaasaa jooga. Wa innaa annagu haddaan reer Bani Israa'iil nahay, bay nebiga ku yidhaahdeen, lan nadkhulaha, abadiya weeye, abidkayaha nooga fadhiin inaannu meeshaa galno. Lan nadkhulahaa, geli mayno, xataa yakhrujuu minha, ilaa iyagu iskood uga dareeraan. Iskood hadday uga dareeraan oo meesha noo faaruqiyaan, haa, waan gelaynaa, laakiin annagu niman dagaal meeshaa ugu badrheerayo dagaal ku qabsan kara ma nihin, bay yidhaahdeen. Fain yakhrujuu, Nebi Muusow, hadday dareeraan, minhaa, magaalada ay iskaga dareeraan iyagu, fa innaa annagu daakhiluun, goortaa waan geli doonnaa, laakiin annagu meeshaa dagaal ugu badrheeri mayno. Qaala rajulaani, laba nin baa yidhi oo min aladiina kuwii yakhaafuuna, Ilaahay ka cabsanayey, ancama allaahu calayhima, oo Ilaahay iimaan iyo yaqiin Ilaahay uu ku bannaystay. Ancama allaahu calayhima aliimaana waalyaqiin, Ilaahay iimaan iyo yaqiin raggu halkaa qanjaha joojiyey laba nin bay ahaayeeno oo ka mid ahaa 12kii caaqil ayay laba nin ka soo baxeen. Waxay yidhaahdeen: udkhuluu calayhim albaaba, Intaad iska daysaan murankan aad nebiga Ilaahay la murmaysaan iyo cabsidan aad naftiinna ku sii borogaraamiseen, intaad iska daysaan, ballan Ilaahay baa jiray ee Ilaahayna ballankay nagaga bixi maaye, udkhuluu calayhim albaaba, albaabka uun uga gala nimankan iyagoon is ogeyn. Fa idaa dakhaltumuuhu, haddaad gashaan albaabkaas, fa innakum haalibuuna, waaba la hubaayo, innakum idinku haalibuuna, idinka adkaan doona. Wa cala Allaahi, Ilaahayna fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin Ilaahay tala saarta oo idinku ficil un la yimaada, Ilaahay baa dhammaystiri doonee. Mar labaad bay ku soo noqdeen hadalkii. Qaaluu waxay idhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, soona maqli maysid, innaa annagu lan nadkhulahaa, geli mayno, abadan, weligayo, maa daamuu fiiha, inta ay ku jiraan, intay daa'imsan yihiin dhexdeeda hanaga dhowrin inaan galno weligayo. Haddaynu isla wada baaba'ayno, lan nadkhulahaa abadan, geli mayno weligayo, maa daamuu, muddada ay daa'imsan yihiin, fiiha, dhexdeeda. Fadhab anta warabbuka, annagu dagaal kula qaadi mayno, ku raaci mayno eh, fadhab, tag Muusow, anta adiga iyo rabbuka, adiga iyo Ilaahaagu israaca, faqaatilaa, la dirira reerka, innaa anagu hunaa, halkanaanu qaaciduuna, halkanaan sii yuurursanaynaa, halkan tarabuunkaan idinka daawanaynaa, adigiyo Ilaahaaga iyo nimankaasi waxaad isla martaan, halkanaanu sii fadhiyaynaaye, orodoo la soo dagaalan bay idhaahdeen. Halkaas niyadjab badan bay nebigaa ku rideen. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse, rabbi, rabbigayow, innii anigu laa amliku, ma hananayo, ilaa nafsii wa akhii. Allahayow, taydu waa diyaar, halkaad ii dirtay waan gelayaa, walaalkayna waan ku kalsoonoo waa diyaar, laakiin qowmkii reer Bani Israa'iil ee intaasoo halgana aan la soo maray, Allahayow, fara madhan baan ka taagnahay, labadayadaasaan hubaa. Ee haddaba Allahayow, fafruq baynanaa, Ilaahowna kala saar annaga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, iyo qowmkaa faasiqiinta dhexdooda Ilaahowna kala xukun. Markuu cabashadaa gudbiyey Nebi Muuse, qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, fa innahaa, qaryadaas Baytulmuqadas baa loo jeedaaye, muxaramun calayhim, waa ka xaaraan inay fooda geliyaan. Fa innahaa, yacni qaryadaas oo Baytulmuqadasihi, muxaramun calayhim, reer Bani Israa'iil waan ka xaaraam yeelay, ma geli doonaan, 40 sanatan, 40 sannadood fooda gelin maayaan. 40-kaas sannadood maxaa la samaynayaa? Yatiihuuna, way ku jihawareersanaan doonaan, fil ardi, dhulka ayuunbaa tiih iyo jihawareer aan ku ridi doonaa, oo maskaxdan bari iyo galbeed kala garanaysa, koonfur iyo waqooyi kala garanaysa, ayuunbuu Ilaahay buusalada iyo jiheeyaha iskaga khaldi doonaa. Habeen oo dhan way socon jireen ayagoo raba inay kulaylkii cadceedda ay ka guureeyaan. Markay caawa salaadda maqrib ay dhaqaaqaan, ayuunbay aroornimada marka waagu dilaacana halkay xalay ka kaceen iyagoo joogunbay sarkaan. Wareeg sidaasuun, maxaanku idhaha, mareeg yar ah iyo oo unbay galeen. 40 sannadood unbay ma habeenkiina ay socdaan, maalin oo dhanna ay idhaahdaan, bal hadda jihadu inay noo saxanta aan eegno. 40 sannadood siduu doonaba yeelo weeyaan Ilaahay. Hal qof oo jihadiisu u saxmaysaa ma jiro, kumanyaal kumanyaal qofna way ahaayeen. Yatiihuuna, way dayoobi doonaan, fil ardi, dhulka Ilaahay bay ku dayoobayaan. Falaa ta'sa, go'aankaasaa lagu xukumayo Nebi Muusow, falaa ta'sa, ha ka qoomamoon, ha u xumaanin, cala alqowmi alfaasiqiin, qowmka faasiqiinta ah waxba jidhkaagu yuu dareen u gelin, ayuu Ilaahay Nebi Muuse ku yidhi. Arrinka sidaasaa markaa Ilaahay uu ku dhammaystiro. 40 sannadood ayay tiihaa ku jireen. Qiso yaroo kooban baan raacinaya caawa. Waxay ku saabsan tahay qisadii labadii ilmo Nebi Aadam ayaa Ilaahay ka warramaya. Markii Ilaahay Aadam iyo Xaawo abuuray, sida culimmada taariikhda iyo tafsiirku ay ka warramaan, waxay yidhaahdaan hooyadeen Xaawa markay uuraysataba waxay uurkas qaadi jirtay wiil iyo gabadh mataana ah, wiil iyo gabadh mataana ah. 60 bay markaa dhashay, 60 mataanood, 60 jeer bay dhasho, 60 kaba mataanay dhashay, 120 ayay noqdeen. Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala wuxuu xukumay labadii uur wada galayba inay kala maxram noqdaan oo aanay isgeyn, oo labada kale ka dambeeya ay si isweydaara ay isu guursadaan, oo wiilkani gabadh uurka kale ah buu guursanaya, gabadhana ka kalea guursanaya. Labadii wiil ee ugu horreeyey Waxay yidhahdaan culimmada taariikhdu, Qaabiil iyo Haabiil baa la kala odhan jiray. Qaabiil waa ninka weyn, Haabiilna waa ninka yar. Marka Qaabiil iyo Haabiil laba gabdhood baa mid walba mid baa la dhalatay. Markay wakhtigii guurka gaadheen ayaa Nebiyullaahi Aadam wuxuu damcay si isweydaara inuu isugu meeriyo, sida bini aadmigii usii tafirmo. Ninka Qaabiil la yidhaahdaa wuu ka xanaaqay arrintaa oo wuxuu yidhi, waxay yidhaahdaan meelay ka keeneen ma garanaya culimmadu, labada hablood mid baa dheg waxoogaa dheg roonayd xagga quruxda, mid baa yaro sidatay, midna waa laga dheg roonaa. Markaa ninkan Qaabiil ah gabadhii la uurka ahayd baa dheg roognayd, Haabiilna gabadha la uurka ahayd way waxoogaa waa laga qurux badnaa. Dabadeed ninkii Qaabiil wuxuu yidhi, anu taa foosha xun la guursan maayo. Markaasuu Aadam ku yidhi, dee tanna ma geydidoo waa maxramkaagii, maxaad yeeli? Ma aqbalaya buu yidhi. Markay arrintii adkaatay ayaa Nebiyullaahi Aadam loo waxyooda, waxaa lagu yidhi, labadan wiilee ishaya, labada nin annagaa kala saarayno waxaad tidhaahdaa nin walowba sadaqo aada hor Ilaahay ula baxayso bannaankaa gee. Labadiinna kiina sadaqadiisa la aqbalo kaas baa gabadha guursanaya, kii sadaqadiisa la aqbali waayana waa ka xaaraan oo ma geyo, Ilaahay kama aqbalin sadaqadiisaas. Waxaa la yidhaahdaa marka ninkan odayga ah ee Qaabiil la yidhaahdo beeroqodatu ahaayo, sadaqadii wuxuu soo ururiyey waxoogaa yaroo hadhuudho waaga ah oo aan fiicnayn ayuu soo ururiyo, wuxuu keenay meeshii sadaqada dhiga la yidhi. Odaygii kalena xoolihii wuxuu ahaa adhi dhaqatu ahaayo, wankii ugu weynaan xoolihiisa ugu qiimaha badnaa ayuu u soo xidhay sadaqada. Waagaa sadaqada waxaa qaadan jiray samadu Ilaahay intuu dab ka soo diro ayaa sadaqada la aqbalay ayay cuni jirtay, ta kalena way ka tegi jirtay. Dabadeedna wankii ayaa Ilaahay guddoomo, dabkii baa cunay. Ninkii odayga ahaa xanaaqii hore xanaaq dambaa ugu sii darmayo, wuxuu yidhi, ma sababteebaa Haabiilow adiga lagaaga aqbalay anigana layga aqbali waaye? Wallaahi waan ku dilayaa. Oo walaalkayo maxaad igu dilay? Anigu maanaa sadaqada aqbala? Maad adigu qalbigaaga sifaysid, qalbiga yani sifaysan baa Ilaahay aqbalaaya. Adigu ninkii wuu dilay ninkii. Waxaa la yidhaahdaa sida wax loo dila dee muu garanaynin oo ma fahmaynin. Ibliis baa intuu isku soo bini aadmi isugu soo shakilay ayaa wuxuu soo qabtay deero yar buu soo qabtay ama waxar. Dabadeedna intuu jiifiyey ayuu dhagax weyn madaxa kaga dhuftay deeradii, intuu laba dhagax isu duldhigay markaasuu madaxa kaga bashaaqiyey. Markaasuu fahmay haddii wax nool dhagax madaxa lagaga dhufto inuu dhimanayo. Sidii buu markaa casharkaasuu qaatay ibliisiga ah. Walaalkiioo meel iska hurda ayuu u yimid Haabiil oo hurda, dabadeedna intuu dhagax weyn soo qaaday ayuu madaxa kaga bashaaqiyey, walaalkiina wuu dhintay. Weligeedda wax dhintay muu arkin oo bini aadmiya, si la yeelo buu garan waayo. Muddo dheer buu markaa meydkiisii meel u yeelay, xabaashana lama oqoon berigaa. Kabacdi ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray laba tuke. Labadii tuke ayaa ninkan odaygaa hortiisa ku dagaalamay, mid baa la dilay. Kii wax dilay ayaa dhulka qoday, yacni minqaarkiisii iyo ciddiyihuu dhulka ku qoday, ciiddiibuu soo faagfaagay. Dabeedna tukihii dhintay buu ku riday godkii, ciiddiina wuu ku aasay. Markaasuu fahmuu yidhi, allaylehe walaalkaagan cadceeddu dishay meesha bannaanka uun kuu yaalla, axmaqnimadaada ma tukaad ka liidataa maanta? War sidaa yeelo, walaalkaa iska astur foolxumadiisa. Sidii buu marka ku aasay. Laakiin qoomamada uu ka qoomamooday ma ahayn dilka uu dilaye, faham la'aanta uu maanta uu xayawaankaasi ka caqli batay ayuu aad iyo aad u isu ciilkaambiyey. Watlu calayhim, waxaad aqridaa dushooda, naba'a warkii ibnay Aadama, labadii ilmo Nebi Aadam warkooda, bilxaqi, si xaqiiqo ah maanta uga sheekee oo uga warran. Id waqti ka warran qarabaa ay bixiyeen qurbaanan sadaqo. Id waqti ka warran qarabaa ay dhoweeyeen oo ay bixiyeen qurbaanan sadaqo. Fatuqubila, deedna la aqbalay, min axadihimaa midkood sadaqadiisii, walam yutaqabal, asaan la aqbalin, min alaakhari kii kale. Qaala wuxuu yidhi kii sadaqadiisa la aqbali waayey, la aqtulannaka, wallaahi baan ku dhaartay waan ku dili doonaa Haabiilow. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Innamaa in kale maaha, yataqabbalu llaahu, Ilaahay wuxuu camalka ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada.
Aniga haya eersan walaal, ee qalbigaagan munaafiqa ah eersay aan Ilaahay ku xidhnayn. Maxaa adiga Alla ka cabsiga kuu diiday? Wuxuu yidhi markaa walaalkiis Haabiil aha, lawallaahi baan ku dhaartay walaalkii ila dhashayow, in basadta haddaad soo fidiso ilaya xaggayga yadaka gacantaada litaqtulanii, ujeeddadaaduna ay tahay inaad aniga i disho, maa ana anigu ahaan maayo bibaasidin mid soo taagaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga liaqtulaka inaan anna kula dagaalamo. Haddaad adigu qaadato walaalkaa inaad disho, anugu gacan kugu soo taagi maaya, sidaa doonta yeel, anugu gacantayda kugu soo taagi maayo xaggaaga liaqtulaka inaan ku dilo, marnaba kula dagaalami maayo. Innii anigu akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaaha rabbalcaalamiinkaan anugu ka cabsanaya. Innii anigu uriiddu waxaan damacsanahay antaba u ah inaad qaadatood la noqoto biismi aniga dembigayga inaad xambaarato, wa ismika iyo dembigaaga, labada dembiba adigu isku raro. Fatakuuna waxaad oad ahaataan rabaa min asxaabi innaari, ehelka naareed baad noqon. Haddaad walaalkaa disho garabna waad ku ladahay, ehel naareedna waad noqon doontaa, labadii dembina adaa wada qaadan doona. Wadaalika jazaau aalimiin, sidaana waxaa abaal ay u tahay daalimiinta. Fatawacad way u qurxisay, u fiirsa erayga tawaca ay zayana weeye. Fatawacad way u qurxisay lahu ninkii wax dilay rabay oo Qaabiil ah, nafsahu naftiisiiba, nafsuhu naftiisa u qurxisay qatla akhiihi inuu walaalkii dilo. Faqatalahu waabu dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriina, kugu dhimay oo kaa dhimay, isagaa tacab khasaaray oo garab iyo gaashaanba ku waayey, khaasiriintu ka mid noqday kolkaa. Fabacaa allaahu ghuraaban, Rabbi baa wuxuu u soo diray tuke yabxahu faagfaagaya fil ardi dhulka. Muxuu la faagfaagayaa? Liyuriyahu si uu u tuso ninkan odayga ah kayfa yuwaari siduu u qarin lahaa saw'ata akhiihi, walaalkiisan dhintee bakhtigiisu halkan u yaallo foolxumadiisa siduu u qarin lahaa buu tukahani baraya. Qaala wuxuu yidhi yaa laytanii shallaytadayde acajastu ma waxaan ka gaabiyoon kari waaye an akuuna inaan noqdo midla haada alghuraabi, ma tukahaasaan ka liitaa oo aan ka gaabiyey, oo fa uwaari aan asturo kolkaa sawata akhii, inaan walaalkii foolxumadiisa qariyo, fa uwaari aan qariyo sawata akhi, walaalkii foolxumadiisa inaan qariyo mataasaan kari waayey intaa tukuhu karay. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiina, nin aad iyo aad u murugaysan oo ka murugaysan maangaabnimada tuke inuu ka maanliito. Min ajli daalika dhacdadaa dhacday ee dulmiga ah darteed, min ajli daalika arrintaa dhacday ee dulmiga iyo daandaansiga iyo gardarradaa darteed, katabnaa waxaanu waajibinay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaa kitaabkooda aan ku qorray annahu sha'niye man qatala nafsan ruuxii naf dila bikayri nafsin naf uu gooyey darteedna aan loo dilayn, aw fasaadin fi lardi ama arladu fasahaadiye darteed aan loo dilayn, ruuxu ruux dila isagoon ruuxaa la dilayaa naf uu dilay aanay jirin, aw fasaadin fi lardi ama dhulka uu fasahaadiye darteed aan loo dilayn, sabab uu ku mutaysto dil ruuxaan gaadhin haddii ruuxii dila, fakaannamaa wuxuu la mid yahay ruux qatala annaasa jamiican, nin makhluuqaadka oo dhan dilay ayuu la xukum yahay. Sababtoo ah hadduu kan iska dayn waayo inta kalena biyowmuuka badan hadduu kari karo. Waman axyaaha ninkii sabab u noqday in naf la badbaadiyo, fakaannamaa wuxuu u dhigmaa axya naasa jamiican, bini aadmigoo dhan nin nooleeyey. Nin doonaya inuu qof dilaad ka qabatay ama meel lagu qorshaynayo qof muslima in la dilaad ka joojisay, waxaa Ilaahay kuu qorayaa inaad caalamkao dhan badbaadisay. Sideed? Walaqad jaa'athum rusulunaa bilbayinaat, xaqiiqe ee rusushayadii caddaymo way la yimaadeen. Uma ina kaiira minhum haddana bini aadmiga intiisii badnayd bacda daalika digniintaa iyo bayaankaa dabadeed fil ardi dhulkii Ilaahay la musrifuuna ayaa haddana musrifiin ku yihiin oo ku loofarayaan oo xadgudub ay ula imanayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.